الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 80aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 37 ee suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala: Walleylu habeenkii aayatun waa calaamad, calaamaddaas oo lahum dadka u sugnaatay oo tusinaysa tadullu calaa annahu waaxidun, Ilaahay inuu keli yahay. Naslakhu waanu siibaynaa, ama naslakhu xaalo aanu siibayno, minhu habeenka xaggiisa waxaanu ka siibaynaa annahaara maalinka. Fa idaa hum waaba isla markiiba dadkiyo mudlimuuna kuwa markaa mugdi iyo madow markaa gelaya. Washamsu qoraxdu tajri way socotaa, limustaqarrin makaanu sugnaasho xaggiisa ayay u socotaa, makaanu sugnaashahaasoo laha iyada u sugnaaday. Daalika jariga iyo socodkaa ee qoraxdu soconaysaah taqdiirulcasiizi, Allaha awoodda badan jaangoyntiisi weeye, Allahaasoo alcaliimi cilmiga badan. Waalqamara qamarkii iyo dayaxiina qadarnaahu waanu qadarnay oo waanu jaangoynay, bimacnaa qadarnaa sayrahu socodkiisii baanu jaangoynay. Manaasila fii manaasila godad iyo meelo dhexdooda ayaanu ku jaangoynay. Xataa caada ilaa iyo uu ahaaday qamarkii iyo dayaxii kal curjuuni, waxa weeye laantimireed oo kale amba xawr timireed oo kale, curjuunkaasoo alqadiimi mid horreeyey oo markaa qalalay ah. La shamsu qoraxda yanbagii miday u habboon tahay may ahaanin lahaa qoraxda an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho, wala alleylu habeenkuna muu ahaanin saabiqu nnahaari maalinka mid ka hormaraya. Wa kullun mid kastoo la arko oo dayaxa iyo shamsada iyo habeenka iyo maalinku yasbaxuuna way dhex dabaalanayaan, fii falakin wareeg ayay markaa dhex dabaalanayaan. Aayaadkan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa waa aayaadka markaa kowniga ee welibana sarreeya oo xaggaa sare markaa inaga xiga. Marka aayaadkan inta aynaan gelin waxaynu wax yar baraarujinaynaa, aan dul istaagaynaa aayaddii hore oo inoogu dambaysay oo Allahu yihi subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Allah baa xumaan ka fog, waa Allihii abuuray alaswaaja, waa noocyada iyo acwaada kala duwan aswaajtu, kullahaa dhammaanteed Ilaahay baa abuuray. Mimaa tunbitu alard, midkii dhulka uu soo saarayay xaalo ay aswaajtaasi ay tahay, waa nabaataadkii. Wa min anfusihim, waa dadka xaggooda xaalay ka ahaatay aswaajtaas iyo noocyadaas, iyo wa mimaa laa yaclamuuna, mid aanay garanaynin xaggiisa xaalo ay ka ahaatay, waa wixii intaa ka soo hadhay. Marka aswaaj Raaqib alasfahaani sheekha la ydhaha markii uu ka hadlayey wuxuu yidhi aswaaj marka la macnaynayo waxaa loo yaqaanaa likulli waaxidin min alqariinayn, waa shay kasta oo markaa waxa weeye laba qariin markaa ka kooban. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa shay kasta oo la xidhiidha mid kale oo la mid ah, isagana wuxuu noqonayaa zawj wuu noqonaya, ambaba wuu ka soo horjeedaa shaygu shayga haddii uu ka soo horjeedana isaguna markaa zawj ayuu markaa noqonaya, oo waa sida rag iyo dumarkii oo kale, waa laba shay iska soo horjeeda, isagana markaa zawj mid lagu sheegayo markaa noqonaya. Markaasaa wuxuu uhi wa kullu maa fi lcaalami zawjun, wax kasta oo caalamkan dhexdiisa yaallaana zawj buu noqonaya. Oo xaguu ka noqonayaa? Min xaytu ina lahu diddan biwajhin maa, dee waxaa dhici karta buu yidhi inay iska soo horjeedaan, marka dhinacun laga eego way iska soo horjeedaan, aw mila maa, Ama isku mid uun bay yihiin, iskama soo horjeedaan. Aw tarkiiban maa, ama waa laba shay oo isa saaran ama ka badanba. Markaasaa wuxuu leey laa yanfaku biwajhin min tarkiibi suuratin wa maadatin wa jawharin wa caradin, kana baxsan maayo inuu dhinacun shaygii markaa uu iska saaran yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa markaa aswaajta markaa noqonaya. Oo marka leeyahay al aswaaj macnaheedu ma aha uun labiyo dhadig iska soo horjeeda keligood markaa ma noqonayaan. Oo sida mima tunbitu alardu baa ka mida wixii dhulku soo saaray, wa min anfusihim waa rag iyo dumarkii, iyo wa mima laa yaclamuuna wax aanay garanaynin oo xasharaadkii iyo waxyaabaha markaa kale ee ka soo hadhay markaa ah. Waayahay, aayaadkan haddaynu u nimaadno markaa caawa casharkeenu uu ku saabsan yahay waxa weeye aayaad ka warramaya aayaadka Ilaahay ee sarreeya tabaaraka wa tacaala. Marka Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walleylu habeenku aayatun waa calaamad oo lahum dadka u sugnaatay. Oo maxay tusinaysaa aayaddaasi? Inuu Ilaahay uu waaxid yahay. Allah wuxuu uhi naslakhu waanu ka siibaynaa minhu habeenka xaggiisa annahaara maalinkii. Salkhiga waxaa loo isticmaalaa waa marka neefka haragga laga siibo oo laga bixiyo ayaa loo isticmaalaa markaas. Marka laga siibo habeenka xaggiisa, marka maalinkii laga dhex siibo oo laga saaro, fa idaa hum mudlimuuna, dadku isla markiiba waxay gelayaan mugdi iyo madow. Oo habeenkii markaa sidaas, maalinkii sidaas ayuu markaa uu ku baxayaa. Allah wuxuu washamsu qoraxda tajrii way socotaa, limustaqarrin makaanu sugnaasho xaggiisa ayay u socotaa, makaanu sugnaashahaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Qoraxdu markaa waxay leedahay iftiin fara badan bay leenahay siday ognahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye marar badan shucaceedu ina dhibaya amba iftiinkeedu iyadoo aad iyo aad inooga fog. Oo waxaa la sheegaa oo cilmiga xadiidka ay ku tilmaamaan qoraxdu waxay innaga iyo qoraxda waxaa inoo dhexeeya masaafo gaadhaysa 92 milyan oo mayl ayaa inoo dhexeeya. Haddana mararka qaar iyo meelaha qaar kuleelkeeda markaa ma loo adkaysan karayo. Marka manaaficdeeda ayay markaa taasi markaa ay ka mid tahay. Sidoo kale makhluuqaadkii oo dhan nafci bay u leedahay, nabaataadkii iyo wixii soo baxayay, dhirtii, beerihii sidoo kale iyada nafci bay u leedahay. Bal xataa insaanka, qofka bini aadanka ah, haddii aanu arag qorax iyo cadceeddii, haddaanu arag, lafihiisii way baaliyoobayaan oo way dhammaanayaanoo waxaa laga yaabaa qofkii in markaa dhibaata ay soo gaadho. Oo tusaale ahaan dadka xabsiyada lagu xidho undergroundka ah oo laga yaabo weligood aan la soo saarin, qofkaasi hadduu muddo bartaa ku jiro oo dabadda u soo baxo, lafihiisi way baaba'een, inuu istaago xataa markaa ma ku siganayo. Markaa jismigii sidaasi faa'iido ugu leedahay oo lafihii ay ka mid yihiin, dhiiggii sidoo kale markaa uu ka mid yahay. Markaasaa waxaa la sheegaa mar walba oo qofka cadceedda iyo qorraxda uu helaya ay farabadato, waa mar walba oo lafihiisu markaa ay adkaanayaan oo ay xoogaabayaan markaas, haddaanu de qofku waxyaabo kale iyo faytamiinaad kale markaa haddaanu isticmaalin, oo laga yaaba inay booskoodii markaa u galaan. Bal waxaad arkaysaa nabaataadka iyo dhirta yaryar kuwa ka mid ihi markay qorraxdu soo baxdo amba kolba dhinaca qorraxdu ay ka jirto ayay u jeesanayaan. Hadday xaggan ka jirto xaggaasuu eegi, hadday xaggan ka jirto xaggaasuu eegaya. Oo hadda geedka loo yaqaano oo kale Soomaalidu ku magacaawdo gabaldayo oo kale, gabaldayaa loo bixi magaciisa ka samaysanba, yacni inuu qorraxdii raacraacayo oo kuba dhinacay ka jeedo markaa uu u soconayo ama uu u jeesanayo ayaa markaa halkaa markaa laga qaadanaya. Manaaficdaa markaa faraha badan bay leedahay. Cilmiga xadiidkaana waata markaa biologyga markaa lagaga sheekeeyo sida qorraxda iyo dhirta iyo insaanka iyo wixii oo dhan ay isugu baahan yihiin oo dowraan iyo seerkarkaasi markaa uu ka dhexeeyo. Marka qorraxda manaaficdaas iyo wanaaggaasay markaa leedahay. Allah markaa wuxuu yidhi tajrii way socotaa markaa qorraxda. Xaggay u socotaa? Limustaqarrin makaanu sugnaansho xaggiisa ayay u socotaa, makaanu sugnaanshahaasoo lahaa qorraxdii markaa u sugnaaday. Markaa meeshan qorraxdu ay ku sugnaanayso waa halkii? Macaani baa lagu fasiray. Macaanida waxaa ka mid ah in la yidhi waa ila intihaa'i sayrihaa cinda inqidaa'i addunya wa qiyaami saaca. Bimacnaa sayr labaa loo kala qaybinaya.
Meesha ay ku dhammaanayso oo ay ku sugnaanaysa waxa weeye waa meel kow, amba inuu noqdo wakhti oo wakhtiga ay la dhammaato oo mustaqarka uu noqdo markaa mustaqar zamaani ah. Midka markaa zamaaniga haddaynu ka horrayno, socodkeedii baa istaagaya oo dhammaanaya marka adduunku uu dhammaado oo qiyaamihii markaa la gaadho. Taas waa lagu fasiray. Amba wuxuu noqon karaa innahaa tasiiru, qorraxdii baa soconaysa, xataa tantahiya ilaa abcadi maghaaribiha, ilaa ay ka gaadho meelaha ay u dhacdo. Markaa meesha u dambaysa markay gaadho ayay istaagaysaa. Uma tarjicu fadalika mustaqaruha liannaha laa tujaawisuha. Markay meesha u dambaysa gaadho ayay markaa halkaa ku istiqraaraysa, waayo markaa ma dhaafi karto oo meelay dhaafaysa markaa maaha, ee hadhow haddana way soo laabanaysaa. Haddana si kale waa lagu macnayn karaa oo marka laga eego xagga wakhtiga waxaa la odhan karaa mustaqarkeedii meesha ay ku dhammaanaysaa waxa weeye waa nihaayatu irtifaacihaa fi samaa, oo qorraxdu marna samada kor bay u sii aadaa, kor bay u kacdaa, marna meel hoosay joogtaayo way soo degtaa. Markaa marka ay intay kor u kacdo meesha u sarraysa ee aanay dhaafi karin ay gaadho ayaa waxaa la odhanayaa mustaqarkeedii iyo meesheedii bay gaadhay. Oo waxaa loo kala qaybinayaa sayfkii iyo shitihii. Waa marka qabowga badan uu jiro iyo marka waxa weeye kuleylku uu jiro oo kale ayay marna kor aadaysaa, marna hoos aadaysa. Markaa markay meesha u sarraysa gaadho ayaa markaa midkaasi markaa uu noqonaya. Xadiis baa markaa soo arooray. Xadiiska markaa intaynaan gaadhin, midkaasi waa mustaqarkii markaa zamaaniga iyo wakhtiga ahaa. Mid makaanigaa soo hadhay. Midka makaaniga waa maxay? Waa mid meel loo nisbeeyey oo waxaa la leeyahay washamsu qorraxdii tajrii way soconaysaa, limustaqarin meel ay ku sugnaato ayay u soconaysaa, mustaqarkaasoo laha iyadoo u sugnaada. Oo culimmadu waxay ku fasireenba waa carshiga hoostiis. Xadiiskii nebigaana u daliishadeen calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abudar uu warinayay Imaam Bukhaari uu soo saaray, ayaa Abudar wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi fi lmasjidi, nebigaan masaajidka la joogay, cinda ghuruubi shamsi, markii qorraxdii cadceedda ay dhacday. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa abaa darrin atadrii ayna taqrubu shams? Abaadarow, ma garanaysaa meesha qorraxdu ay u dhacayso? Wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fainaha tadhabu xataa tasjuda taxta alcarsh, way tegaysaa qorraxdani ilaa iyo ay ka soo sujuud, ay uga soo sujuuddo, ay ku soo sujuuddo ilaahay ay u sujuuddo carshiga markaa hoostiisa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka ay sujuuddo ayaa ilaahay baa waxay ka dalbanaysaa in uu u idmo oo uu u oggolaado in markaa ay soo baxdo, ay soo dhalato. Markaasaa ilaahay wuxuu u oggolaanayaa inay haddana ay markaa ay soo dhalato, ay soo baxdo. Markaa sidaas ayuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan waxaan u jeedaa xadiiskan aynu tilmaannay, oo haddii la yidhaahdo mustaqarkeeda iyo meesha qorraxda ay ku sugnaanaysaa waa taxta alcarshi, siduu u waafaqayaa xaqiiqada markaa jirta ee cilmiga ee laga yaabo dad badan maanta ay cilmulfalak cilmiga loo yaqaano amba juquraafiyaha maxay ka waafaqi kartaa markaas iyo xadiiskan siday isu waafaqayaan? Culimmadu muslimiintu way ka jawaabeen. Jawaabahay kaga jawaabeen waxaa ka mid ahaa marka la leeyahay qorraxdani way sujuuddaa oo carshiga hoostiisa ku soo sujuudaysaa, waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa oo nebigu uu ishaaraya magaalada Madiina qorraxdeeda ayaa dhacaysa, maaha qorraxaha kale oo caalamka maaha, middaasaa dhacaysa, waxay ku soo sujuudaysaa markaa taxta alcarshi. Bimacnaa qorraxdu markay magaalada Madiina dul taagan tahay ay ka dhammaatay dhacdo, waxay aadaysaa maxay? Carshiga hoostiisii aadaysa, kadibna halkaasi ku soo sujuudaysa. Carshiguna dadku siday u suuraysanayaan maaha, shay yaroo meel yaalla maaha, ee wax ilaahay uu abuuray waa waxa ugu weyn tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leeyihiin sidaas ayuu ku soo sujuuday. Markaa markay sujuuddo in iyadu carshigii aaday oo soo sujuudday iyo iftiinkeedii qorraxda iftiinkeedii caalamkii inuu ka jiro oo uu shaqaynayo oo meelo badan oo caalamka ka mid ah dadkii qorraxdii ay isticmaalayaan, labadaasna waxay yidhahdeen markaa isma diidayaan oo laba iska hor imanaya markaa ma aha. Waxay yidhahdeen maxaa yeelay sababtu waxa weeye, waxaa kaloo la odhan karaa Makhluuqaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu abuuray tabaaraka wa tacaala kuwo ka mid ah waxaa laga yaabaa jismiga iyo daatada ay leeyihiin, waa shayga marka ay ka kooban yihiin ee daatada ah, waxaa laga yaabaa inuu meel ahaado, khawaastiisa iyo shayga waxyaabo kaloo uu leeyahay oo u gaar ah waxaa laga yaabaa inuu meelo kale isaguna uu ku sugan yahay. Waxay u daliishadeen Nebi Muuse calayhi salaam oo kale. Oo Nebi Muuse maxaa dhacay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayaa wuxuu yihi Nebi Muuse waxaan ku arkay isagoo markaa qabrigiisii iyo meeshii uu ku aasnaa ku tukanaya salaad oo taagan. Haddana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam isla habeenkaas laftigiisa ayaa markii lay dheelmiyey oo samada lixaad aan tegey ayaa haddana waxaan la soo kulmay haddana Nebi Muuse calayhi salaam, oo waa kuwii ka wada hadlay oo ka sheekaystay markaa salaada iyo ummadda Nebi Maxamed intay qaadi kartay iyo inta aanay qaadi karaynin, waa kii sheekada dheer marka ay dhex martay. Marka waxay dhahdeen sidaasoo kalea dhici karta, qoraxdu way soo sujuudi, haddana khawaasteedii iyo iftiinkeedii waxa weeye caalamkii waa mid markaa ka shaqaynaya. Ilaahay makhluuqaadkiisu isku wad mid markaa ma noqonayaan. Sidaa daraaddeed Nebi Muuse oo kale ruuxdiisaas oo samaa saadisa samada lixaad ku sugan iyo qabrigiisa oo jismigiisa iyo jidhkiisuu ku sugan yahayna baynahumaa itisaalun wa tacalluq, waxaa ka dhexeeya xidhiidh iyo inay isku xidhan yihiin. Waa sida Imaamu Alaluusi raximahullah kitaabkiisa markaa tafsiirka marka uu ku faahfaahiyey. Oo waxaan leenahay sidaas ayaa markaa dhici karta markaa inay noqoto, oo inay halkaana kusoo sujuuddo haddana caalamkii ay u iftiimayso wax markaa baciida oo fog markaa ma noqonayso. Waxaa la mida nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga qof walba oo dhinta caalamka intaa la eg maalin walba intee qofaa dhimanaysa, waa kumanaan qofaa laga yaaba inay dhimanto maalin walba. Kumanaankaa qof ee dhimanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la soo qaadaya waxa weeye muuqaalkiisii iyo sawirkiisi baa la keenaya. Markaasaa la leeyahay qofkan ma garanaysaa waa kuma? Qofkii gaalka ama munaafiq ahaana wuu ku gafayaayo ma garanayo, midkii mu'minka iyo muslimka ahaana intuu garto ayaa wuxuu leeyahy waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo noola yimi markaa aayaadka iyo bayinaadka iyo nooca iyo noocaas. Haddana waxaan ognay nebigu markaa inuu bartan ku aasan yahay. Marka culimadu waxay leeyihiin nebiga khawaastiisii wax ka mid a Ilaahay baa garanaya, waxay doonta ha ahaato, ayuu Ilaahay soo qaadayaa. Qof walba oo dhintay wakhti walbuu soo dhinto ayaa markaa la hordhigayaa, waxa weeye markaa sidaas waxa weeye uu ku arkayaa markaas. Allah markaa wuxuu yidhi washamsu qoraxdii tajri markaa way soconaysaa limustaqarin makaanu sugnaasho xaggiisa ayay markaa u soconaysaa, makaanu sugnaashahaasoo lahaa iyada markaa u sugnaaday. Haddii markaa makaanu sugnaashihii lagu macneeyo inuu yahay markaa midka markaa zamaaniga oo wakhtiga ah oo ah muntahaa sayrihaa, in waxa weye siday u socoto uun ay dhammaanayso kadibna qiyaamihii la gaadhayo, waa sida markaa uu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Cabdullaahi bnu Camrin radia allaahu canhum ajmaciina. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala daalika arrinkaas oo laga soo sheekeeyey taqdiiruulcasiizi, Allaha qaalibka oo awoodda badan jaangoyntiisii wey, Allahaasoo alcaliimi cilmiga badan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qoraxdii markaa mid soconaysa oo wareegaysa markaa inay tahay. Qur'aankana qoraxdu inay soconayso meelo badan bay ku soo aroortay oo dhowr meelood oo ah aan ugu tegi doono ku arki doono. Bal waxaad arkaysaa hal aayad oo keliya ayaa Suuratulkahfi waxay ku soo aroortay iyadoo afar jeer isla aayadda laftigeedii Allah qoraxdii markaa uu tilmaamay inay iyadii soconayso. Wa tara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kaafihim daata alyamiini. Allah waxaa cadceeddii baad arkaysaa idaa talacat cadceeddu marka ay soo baxdo, waa kow hiya waa cadceedda baa laga hadlaya, tasaawaru cadceeddii waxay ka goynaysaa can kahfihim godkii ay ku jireen daatalyamiini dhinaca midig. Wa idaa gharabat waa midii saddexaad, taqriduhum daata shimaali waxay haddana ka goynaysaa dhinaca markaa bidix. Marka asxaabulkahfiga laga sheekeynayay markaa taas ayaa qur-aanku markaa meelo badan Allah tabaaraka wa tacaala oo markaa uu ku tilmaamay. Daalika arrinkaasi markaa taqdiirulcasiizi, Allaha markaa haalibka ah ee awoodda badan jaangoyntiisii way, Allaha alcaliimi ee markaa cilmiga badan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala waalqamara qamarkii iyo dayixii Qadarnaahu, dayixii markaa isagana waanu jaangoynay, bimacnaa qadarnaa sayrahu, socodkiisii ayuu Ilaahay markaa uu jaangooyey. Manaasila, manaasil iyo meelo uu dego ayaan ku jaangoynay. Xataa caada, ilaa iyo uu noqday, kalcurjuuni, sidii xawr timireed oo kale. Curjuunka waxaa loo yaqaanaa waa timirta laamaha ay ka kooban tahay. Laamaha waxaa jira kuwo markaa bixinaya caleemo ama leexleexanaya oo shamaariikh leh, laamo yaryar oo fara badan. Marka laantu ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa curjuun. Marka dayixii baa wuxuu noqonayaa kal curjuuni, laantaa oo timirtaa oo yar oo khafiifka oo kale u noqonaya. Curjuunkii alqadiimi horreeyey ee markaa qadiimka noqdo baaliyoobay. Laantaasina culimadu waxay idhahdaan waxay qadiim noqonaysaa waa markay sanad iyo ka badan ay jirto, laakiin sanad ka yar laanti markaa laan qadiima oo qallashay oo adkaatay oo kale mid noqonaysa markaa ma aha bay culimmadu markaa ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dayixii uu Allah halkan kaga warramay. Dayixu isaguna waa sidaas oo kale, oo wuxuu leeyahay iftiinkaa la iftiinsanayo oo habeenkii markaa la isticmaalayo. Wuxuu leeyahay markaa dayaxu 28 mansil, 28 boos oo uu dego ayuu dayaxu leeyahay. Bisha markaa amba taariikhda hijriga oo midda qamariga marka lagu socdo, bishu waxay ka kooban tahay 30 way gaadhaa, 29na way noqotaa. Marka isagu maadaama uu 28 mansil uu leeyahay, 28 ka mida wuu soo muuqanaya oo 28-ka habeenba waa la arkaya, laakiin laba habeen buu isqariyaa. Haddii bishu 29 ku dhammaatana hal habeen baa la waayayaa oo dayaxi markaa wuu qarsoomaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxyaabaha cajiibka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurkiisa ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa dayaxa waxaa jira waxyaaba markaa la shaqeeya makhluuqaadka kale oo soo hadhay, waxyaaba la jaan qaadaya oo la shaqaynaya baa jira. Sidoo kale wuxuu shabah uu la leeyahay uu og yahay markaa insaanka, oo insaanku wuxuu dhashaa isagoo yar, kadibna wuu weynaanayaa, wuu korayaa. Marka haddana meesha u sarraysa uu gaadho ayuu haddana uu soo daciifayaa, hoos buu u soo noqonayaa ilaa iyo markaa uu noqdo qofaan waxba kala gelinaynin markaas. Dayaxuna waa sidaas oo kale, isagoo yar buu dhalanayaa, wuu soconayaa, 14 mar habeenka uu gaadho wuu dhammaystirmayaa, haddana dulmadii madowgii baa ku bilaamanaya, wuu dhaadhacayaa, hoos buu u soconayaa ilaa markaa uu baabo. Waxyaabaha la shaqeeya markaa maxaa ka mid ah marka inuu insaanka uu u eeg yahay oo uu shabahaya laga yimaado? Waxaa ka mid ay culimmadu tilmaameen badda oo kale, oo baddu waxay leedahay waxa loo yaqaana almaddu waljazr oo kale. Almaddu waljazr waa maxay? Baddu mar way soo badataa, way soo butaacdaa, oo adiga arkaya baddii oo waxa weye xeeligii iyo xeebtii imanaysa, mararka qaar laga yaaba inay soo dhaafto. Marna way yaraanaysaa oo way soconaysaa, way soconaysaa, oo meel bad ahayd oo mool ahayd oo dheerayd ayaa waxaa arkaysaa marka iyagu biyihii oo dhan ay markaa ay ka tegeen, ay ka dhammaadeen. Waxay markaa la shaqaynaysaa dayax. Dayaxu mar walba uu soo koriyo oo uu weynaanayo, biyuhu waa mar walba biyaha baddu iyaguna ay soo badanayaan. Mar walba oo dayaxu uu yaraanayo oo uu sii nusqaamayana, waa mar walba oo biyihii markaa ay sii yaraanayaan, ay sii dhacdhacayaan, sida culimmadu markaa ay tilmaameen. Waxaa ka mid ah ashyaada uu la shaqaynaya qamarkii iyo dayaxii dhiigga bini aadamka ka mid ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiis ka soo aroortay Imaam Abu Daawuud uu wariyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man ixtajama 17 wa 19 wa 21 kaana shifaa'an min kulli daa'in, kaana lahu shifaa'an min kulli daa'in. Nebigu wuxuu qofka istooba markay bishu tahay 17 iyo 19 iyo 21, tiradaa witriga oo kala dheer, habeenkii marka ay taariikhdu intaa tahay subaxdeedu, waa subaxda 17aad oo bisha dayaxaa laga hadlaya, bisha hijriga, iyo subaxda 19aad iyo midda 21aad, qofka istooba toobitaankaasi wuxuu u noqonayaa caafimaad iyo dawo cudur haya dhammaantii buu markaa noqonaya. Imaam Abu Daawuud ayaa saxiixiisa markaa ku wariyey. Sidoo kale riwaayo kale oo Anas uu warinayana iyadana way soo aroortay isla xadiiska markaa macnihiisa markaa tilmaamaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin dhiigga Oo loo yaqaano dhiigga faasidka ah. Qofka dhiig mararka qaar qofka jidhkiisa dheeraad ku ah oo aan u baahnayn ayaa markaa loo yaqaanaa dhiigga markaa faasidka ah. Dhiigga faasidka waxa lagu leeyahay waxa weeye maalmahan oo 17-ka iyo 19-ka iyo 21-ka waa markii uu bilowday mugdigii markaa dayaxu markuu bilowday oo xagga iyo inuu sii dhaadhaco nusqaamo ugu sii jeeday, dhiigga faasidka markaasuu jidhka ka soo sara mara, kor buu imanaya. Qofku markaa markuu istoobo jidhkii faasidka ahunbaa markaa ka baxaya. Ilaa waxaa la sheegay kuwo markaa gaala ah oo khubaro ah baa arrintan bay baadheen, dhiiggan bay baadheen, kadibna waxay ogaadeen markaa arrintan markaa inay xaqiiqo tahay oo dhiigga faasidka uu soo sara marayo marka saddexdan maalin markaa la gaadho ama gudcurka markaa uu bilaabo oo dayaxu markaa uu leeyahay. Wa hada min cajaa'ibihi wa qudratihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna awooddiisay markaa ka mid tahay. Imaam Ibnu Qayim oo culimmadii muslimiinta markaa ka mid ahaa, muddo hadda laga joogo ilaa 800 ilaa 700 oo sanana hadda sii mootan, ayaa wuxuu leeyahay: wahada muwaafiqun lima ajmaca calayha alatibaa. Waa arrin marka arrinkaas ay isku waafaqeen in xilligaa laystoobo oo uu fiican yahay dhakhaatiirta oo dhan. Oo wuxuu leeyahay ana alxijaamata fi nisfi athani min ashahri, in qofku uu istoobo bisha markaa qeybteeda markaa dambe ayaa anfacu min awalihi wa aakhirihi. Bisha 10-ka u dambeeya ilaa 17-kii, 19-kii, 21-ku xaggii dambe xigaan. Qofku wakhtigaa inuu istoobo waxay ka nafci badan tahay bisha dhexdeeda iyo awalkeeda qofku markaa toobitaankii markaa inuu sameeyo. Waida istucmilat cinda alxaajati ilayha nafacat aya waqtin kaanat. Waqtiyada kale qofku wuu isticmaali karaa, laakiin waqtigaas ayaa markaa ugu nafci badan ayuu markaa uu leeyahay. Qamarkiina markaa isaguna waa sidaas markaa. Walqamara qamarkiina qadarnaahu waanu qadarnay manaasila, manaasil markaa mid saaxiibi xaalo uu yahay, xataa caada ilaa iyagu uu ahaaday kalcurjuuni xawrtimireed oo kale. Waa laantaa markaa faraaraha yaryar leh oo markaa jilicsan. Curjuunkii alqadiimi, qadiimka markaa ahaa ee markaa aad iyo aadka markaa u horreeyey. Marka wuxuu leeyahay markaa idaa qaduma wacatuqa, laantani markaa ay baaliyowdo oo waxa weeye ay aad u sii baaba'do oy duqowdo, yabisa wa taqawasa wasfara, waxa weeye waxay bilaabaysaa inay midabkeedii isbedelo oo ay cawlaato xagga caddaanka marka ay aado. Haddana kadibna way soo laabmaysaa, kadibna haddana yalowgii iyo midabkiibaa markaa ay yeelanaysaa. Kadibna wuxuu yidhi fashubbiha alqamaru fii diqatihi wa sufratihi fii aakhiri almanaasili bihi. Maxaa laantan markaa waxaa loo eekeysiiyey dayixii, oo dayixii muxuu noqonayaa? Siduu u sii yaraanayo midabkiisana isu bedelayo marka manaasishiisu markaa u dambaysa ayaa markaa lagu shabahay buu markaa uu leeyahay, sida culimadu markaa ay ku fasireen. Xataa caada ilaa yuhaaday kalcurjuuni, curjuunkii markaa alqadiim markaa horreeyey. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: la shamsu, qoraxdu markaa may ahaanin, yanbagii mid markaa ay u habboon tahay, lahaa qoraxda, an tudrika alqamara, qamarkii iyo dayixii markaa inay gaadho ay haleesho. Wala leylu, habeenkuna muu ahaanin, saabiqu nahaari, maalinkii markaa mid markaa ka hormaraya oo ka dheeraynaya. Allah wuxuu uhi qoraxdu ma haleelaysa markaa qamarkii. Maxaa laga wadaa? Dhowr macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad waxa weeye isma saamaynayaan, oo tusaale ahaan maalinkii oo kale marka la joogo qoraxdii ay soo baxsan tahay, dayixii haddii uu soo baxo waxba ka tari maayo, wax awood iyo wax saamayn oo uu ku leeyahay haba yaraatee markaa ma jirto. Way dhici kartaa isagoo halkaas ka maraya oo taagan, laakiin waxaa ka awood badan waa qoraxdii markaa cadceeddii. Habeenkii marka la joogana waa sidaas oo kale, oo qorax imanaysa oo iyadana saamaynaysa iyadu markaa ma jirto. Walaleylu saabiqu nahaar. Waxaa sidoo kale Ibnu Caashuur uu ku fasiray raximahullah oo uu yidhi: humaa yatacaaqabaani bxisaabin macluumin laa yajii'u axaduhumaa qabla waqtihi. Wuxuu yidhi waa kuwa is cidhbinaya oo isdaba jooga habeenkii iyo maalinkii. Ila habeenkii maalinku qoraxdii dayaxii bay ka dhalanayaan, xisaab la garanaya isku daba joogaan. Laa yajii'u axaduhumaa qabla waqtihi, midna ma ka soo hormarayo markaa waqtigiisi, ee mid waliba waqtigiisii ayuu markaa ku imanaya, oo waa kuwa markaa waxa weeye isdaba socda markaas. Ama waxaa la odhan karaa wala leylu walaa aayatu lleyli Habeenka aayaddiisa iyo calaamadiisuna may ahaan, ila waa qamarkii, saabiqu nahaari, maalinkii markaa mid ka hormaraya markaas oo qoraxdii markaa laga wado. Wa kullun, mid kastoo markaa la arko oo qamarkii iyo shamsadii ah ama habeenkii iyo maalinkii ah, yasbaxuuna, waa kuwo markaa dhex dabaalanaya, fii falakin, wareeg ayay markaa sidaa ugu dhex wareegayaan oo markaa ay dhex dabaalanayaan. Wareeguna markaa waa maxay? Waa ashay almustadiir, waa shayga oo sidaa markaa u wareegsan, shaygaas ayay ku dhex jiraan buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed aayaddan 40aad oo la shamsu yanbagii laha, waxaa laga yaabaa daahirkeedu in markaa uu yahay inaanu habeenku horraynin ee maalinku uu horreeyo. Wala leylu, habeenku muu ahaanin, saabiqu nahaari, maalinka markaa mid ka hormaray. Oo hadda habeen iyo maalin abuuritaanka laga hadli maayo, laakiin keebaa horreeya wakhti ahaan, keebaa hor bilaabanaya, middaasaa laga hadlaya. Aayadda daahirkeedu waxaad mooddaa inay tahay in maalinku uu soo horreeyo kadibna habeenku uu ku xigo. Laakiin Allah sida suuratulacraaf uu ku caddeeyey, yuqshi alleyla annahaara yadlubuhu xahiisan, ayaa waxaa laga qaadanayaa habeenku markaa inuu horreeyo. Oo hadda caawo kale waa Isniin, maqhribkii markii qorraxdu dhacdayba Isniin baynu soo gudagallay. Berri subaxda marka la gaadhana waa wakhtigii Isniinta markaa wakhti ka mid ah, bal waa aakhirkii iyo qaybtiisii dambe ayuu markaa uu noqonayaa markaas. Marka aayaadkan waxay ka hadlayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala suncadiisa iyo qaabka cajiibka uu wuxu sameeyey, oo welibana tusinaya markaa Ilaahay inuu keli markaa uu yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo in ka faa'iidaysanaynaa cajaa'ibta iyo kharaa'ib iyo fawaa'id fara badan, waxyaaba lala yaabo oo qofku meelo kale aanu ku arkaynin ayaa markaa ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya aayaadkan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummi ahaa, qof waxna aan qoraynin waxna aan akhriyaynin, inuu waxyaabahan dadka u soo gudbiyo uu ka warramo. Ilan qur-aanka nebiga inoola yimi calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxay noqonaysaa markaa wax cajiiba oo tusinaya Ilaahay xaggiisa inuu ka keenay tabaaraka wa tacaala. Allah marka wuxuu yidhi: lishamsu, qoraxda, yanbagii, miduu habboon yahay ma aha, lahaa iyada, an tudrika alqamara, qamarka markaa inay haleesho, wala leylu, habeenkuna muu ahaanin, saabiqu nahaari, maalinka markaa mid ka hormaraya. Aayaddan wuxuu ku fasiray Imaamu Baqawi tafsiirkiisa, wuxuu sheegay tafsiir kale. Wuxuu yidhi marka la leeyahay wala leylu saabiqu nahaar, macnaheedu wuxuu noqonayaa laa tadlucu shamsu billeyl walaa yadlucu alqamaru binnahaar. Qamarkii iyo shamsadii midna wakhtigiisa wakhti aan hayn ma soo baxayo. Way dhici kartaa inuu iftiin uu leeyahay sidaan sheegnay. Markaasaa wuxuu yihi faida ijtamacaa, haddii labadoodu markaa ay kulmaan, waa qamarkii iyo waxa weeye shamsadii, wa adraka kullu waaxidin minhumaa saaxibahu, mid walibana midkii kale uu soo haleelo, qaamat alqiyaamatu, qiyaamadii sidaas markaa ku dhacday. Oo waxa dhacaya wa jumica ashamsu waalqamar, in markaa labadiiba markaa la kulmiyey sida aynu horu soo marnay. Middaas ayaa markaa wuxuu markaa suurtoobaysa, taasina markaa mid dhacaysa wuxuu yihi markaa ayay markaa noqonaysaa, oo qiyaamihii ayaa sidaa markaa lagu gaadhaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa kullun, mid kastoo la arkaba, fii falakin, falag dhexdii ayay yasbaxuuna markaa dhex dabaalanayaan. Waxaa kaloo markaa isweydiin mudan oo xaqaa'iqda cilmigaana lagaga hadlaa, dhulka ayn ku noolahay iyo samada iyo arladu ma musataxatunba mise oo kurawiya, mid seer kale oo wareegsan oo qaabka u samaysan markaa maxay waxaan beedka loo yaqaano oo kale miyaa, mise waa mid markaa sidaa u fidsan? Ayay culimmada muslimiintu markaa ay ka hadleen. Haddii la eego kurawinimada in dhulku uu wareegsan yahay, culimmada muslimiintu way ka hadleen, bal inay ka hadlaan iska daaya ijmaac, in arrintaasi lagu ijmaacay oo hal qof aanu diidi karin arrintaas oo wax la diidi kara aan ahayn ayay markaa ay soo naqliyeen. Oo waxaa ka mid ah wa kuwa ragga soo naqliyey, waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Xazm Alandalusiy baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sheekhii markaa loo yaqaanay Ibnul-Jawzi baa markaa ka mid ah ragga laga sheegay, oo Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya ayuu arrintaa markaa uu ku tilmaamay. Oo waxay u daliishadeen aayaddan wa kullun fii falakin yasbaxuuna, in dhammaantood qamarkii iyo shamsadii ay ku wareegayaane dhex dabaalanayaan falagaa dhexdiisa ayay markaa ay ku fasireen. Marka waa xadda 100 sano ka hor iyo 200 sano ka hor la ogaaday maaha, ee culimmadii 1000 sano ka hor noolaa Ayaa kutubtooda markaa ijmaac ku soo naqliyey. Markaas culimmadii ka dambaysay, Ibnu Taymiya raximahullah uu ka mid ahaana, isaguna sidaas ayuu markaa uu sheegay oo uu tilmaamay. Raggii ugu horreeyey soo naqliyey waxaa ka mid ahaa Ibnu Xazmi Alandalus oo dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 465-tii. Wuxuu yidhi: wamaa aclamu ina axadan min a'immati almuslimiina, wuxuu yidhi, ma ogi qof culimmada muslimiinta ka mid ah almustaxiqiina lismi alimaama, welibana mutay magaca markaa imaamnimo oo cilmiga markaa imaam ku noqday, lam yunkir takwiir alard, muu inkirin oo muu diidin arlada iyo dhulkii samaawaadku kuwa markaa wareegsan oo mustadiira markaa inay yihiin. Wuxuu yidhi: bal albaraahiin lam yunkir takwiir alardi kalimatin, hal kelmad kumuu inkirin oo kumuu diidin, bal ilbaraahiinu min alkitaabi waasunna calaa takwiiriha. Bal wuxuu iska daayey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanku waxay caddaynayaan oo laga qaadanayaa in markaa ay wareegsan yihiin oo kuwo markaa mustadiira marka ay yihiin. Ibnu Taymiya isagana sidaasuu sheegay. Wuxuu yihi: wamaa aclamu axadan, qof ma ogi, qaala inahaa hayru mustadiiratin, arlada iyo dhulka kugu wareegsan ma aha qof yidhi anigu ma ogi, wajazama bidalika, welibana arrinkaa jasmiyey oo ka markhaati kacay. Wuxuu yihi: ma garanayo, ilaa man laa yu'bahu lahu min aljuhaali, ilaan qof waxba laga soo qaadaynin oo dadka jaahiliinta ah ma ahane. Wuxuu yidhi markaa anugu haba yaraatee markaa ma garanayo. Waxaa ka mid ahaa shaykii loo yaqaanay Abulxayaan Moxamed ibnu Axmed Albayruuni, sheekhii markaa loo yaqaanay oo isaguna 440-kii hijriga markaa noolaa. Waa wax markaa ka badan 1000 sano markaa ka badan. Wuxuu ahaa nin ku takhasusay cilmiga markaa xisaabaadka, ku takhasusay cilmu saydaliya ama pharmacologyga waxa loo yaqaano, cilmu falak oo cilmigii juqraafiga ahaa ku takhasusay, ilaa la sheegay inuu xisaabiyey waxa loo yaqaana qudru lard, arladan iyo kownka gebigiisaba ayaa xisaabo badan markaa uu ku lahaa oo markaa cajiib oo markaa la yaabo. Marka a'immadaasi sidaasay markaa tilmaameen. Wax cusuboo markaa hadda la ogaaday iyaduna markaa haba yaraatay markaa ma aha. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: la shamsu, qoraxda markaa may ahaanin, yanbaqii laha, mid uu habboon yahay, an tudrika alqamara, qamarka iyo qoraxda in markaa ay haleesho, wala leylu, habeenkuna muu ahaanin, saabiqu nahaari, maalinka markaa mid ka hor imanay, mid ka horraynaya markaas. Wa kullu, mid kastoo la arkaba, yasbaxuuna waa kuwa dhex, yasbaxuuna way dhex dabaalanayaan, fii falakin, falagaa dhexdiisa ayay markaa dhex dabaalanayaan. Waxaynu baraarujinaynaa intaa ina aayaadka ku xiga aynaan macnaynin culimmadii hore muslimiinta oo mutaqadimiinta ahaa oo cilmiga amba fiqiga ama culumta kale ee xadiidka wax ka yaqaanay iyo cilmulfalagii waxa la midka ah. Waxaan ka qaadanaynaa masaa'isha noocan oo kale ah oo cilmiga, oo hadda marka cilmiga laga hadlayo cilmiga qaybtiisa maadiga lagu barto, aqoon aad iyo aad u dheer bay lahaayeen oo cajiiba. Waxay ka hadlayaan iyo macluumaadka waxyaabahan ku saabsan aad bay markaa ay hoos ugu daadegi jireen. Juhdiga iyo dadaalka iyo maskaxda ay u lahaayeenna iyadana markaa waad la tacajubaysaa marka ay ka hadlayaan. Oo waxaa ka mid ah imaamka loo yaqaano Ibnulcaashuur oo kale iyo Aluusi oo kale. Sidoo kale waxaanu ka qaadanaynaa culumta markaa juquraafiga amba culumta la midka cilmul aflaak walhay-aat oo geografiga markaa loo yaqaano. Dadku waxay u malaynayaan oo keliya diintu inaanay ka hadal, laakiin diinta iyo qur-aanku markaa way ka hadasha, oo aayaad badanoo hadda aynu soo marno nagu soo noqon doono, oo ilaa qur-aanka sare oo suuratu Yuunus oo kale ah, Allah tabaaraka wa tacaala aad iyo aad ayuu markaa uga hadlay. Marka waxaad arkaysaa qof cilmigii falaga amba geografigana aan si fiican u baran, qur-aanku markuu ka hadlayo aayaddu macnaheedu iyo wuxuu u jeedana aan fahmin oo fahamkiisu aan gaadhin, ayaa markaa labadii kuwanna ka hadlaan, kuwanna qur-aankiina uu ka hadlo, baa wuxuu malaynayaaba in waxa weeye waxyaabaha la sheegsheegayo oo dadka khubarada ama insaanku wuxuu ka hadlay inuu ka xoog badan yahay xaqiiq ahaan iyo cilmi ahaan midda qur-aanku markaa uu ka hadlay. Marka in badanoo dadka maanta ka midi fahamkii waxay ku xumeeyeen xaggii qur-aanka, laakiin xaggii kale ayaad waxaad moodaa inay markaa yar taageerayaan oo fahamkoodii markaa uu batay. Marka sidaan sheegnay tafaasiirtaas oo hadda Aluusi oo kale aayaadkan iyo Ibnu Caashuur markay sharxayaan, macaanida ay ka bixinayaan iyo sida markaa uu faahfaahinayo iyo waxyaabahu ka hadlayo, mararka qaar waxyaabo la suuraysan karo oo qofka maskaxdiisu marka ay keeni kartaba ma aha. Haddaad weligaa cilmiga waddo, Inaad waxa weye xataa aad fahmi karta markaa u malayn markaa maysid. Markaas Ibnu Caashuur raximahullah ayaa waxaa la sheegaa Jaamicu Zaytuuna. Zaytuuna waa waddanka Tunuusiya ama Tuunus waddanka loo yaqaano, waxa weeye meel ka mida weeye, ayaa waxaa ku yaallay meel cilmi lagu barto markaa jaamica. Wuxuu yidhi qofka cilmigaa bartay shahaado lama siin jirin ilmaa cilmu alfalak waalhay-a waalfiisiyaa waalriyaadiyaat, cilmiga maadiga ilaa qofku uu qayb nasiibla uu ka qaato oo si fiican uu barto oo laba kitaab, saddex kitaab, afar kitaab ilaa uu ka barto. Waxaa ka mid ahaa cilmiga loo yaqaano cilmu alhandasa, waa engineeringkii oo kale. Waxaa ka mid ahaa cilmiga loo yaqaano cilmu almasaaxaat, waa dhulka iyo cabirkiisa iyo waxaa la midkaa. Waxaa ka mid ahaa xisaabaadkii. Qofka waxaasaa la baraya. Kadib haddana culumtii kale iyo qur-aankii iyo tafsiirkii wuxuu baranaya. Kuwaasaa markaa shardi waxay u ahaayeen qofku marka hore inuu fahmo. Kadib baa markaa waxaa la siinayaa shahaadadii markaa uu mutaystay ayaa markaa gacanta markaa laga gelinaya. Bal isagu dadkaasuu ka mid ahaa, markii dambena madax buu ka noqday. Waxaa ka soo baxay markaa dad markaa cajiiba ayaa markaa ka soo baxay. Sidoo kale cumuuman marka laga hadlayo qur'aanka iyo sayniska, marka laga hadlayo, waxaad arkaysaa intaas oo mas'alo oo aan la tirin karaynin oo mid walba dhinac ay ku kooban tahay ayaa qur-aanku uu ka sheekaynaya, soo hadal qaaday. Xaqaa'iqda cilmiga iyo cilmiga maanta xadiidka ee dadku ay gaadheen marka loo bandhigana, dadku waxay u malaynayaan wax hadda uun in la helay. Ayaa waxaad arkaysaa in waa hore oo horraysay in qur-aanku uu ka hadlay 1400 oo sano ka badan ka hor in qur-aanku markaa uu ka sheekeeyey. Tusaale ahaan, calaa sabiili mithaal, waxaan ku soo marnay markii Suuratu Raxmaan ayn maraynay, wa baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Badaha markii Ilaahay uu ka hadlayey inay jiraan barzakh iyo teed badda dhexdeeda ku yaalla oo baddii u dhexeeya, oo biyaha xaggaa ka xiga iyo biyaha kaloo xaggaa ka xiga inaanay markaa isku mid ahayn, isku dhadhan maaha. Xagga markaa muluuxada waxaa loo yaqaana dhadhanka, xagga density-ga iyo kahaafada culayska ay leeyihiin isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa xataa colorkii iyo midabkii inaanay markaa isku mid ahayn. Qur-aankaa ka warramay. Waxaa la sheegaa markaa kuwo gaalada ka mid oo khubara ah oo arrinka rabay inay ogaadaan ayaa way soo dhaqaaqeen, markab bay soo kaxaysteen. Waxay yimaadeen meeshan loo yaqaano Baabulmandab bay yimaadeen. Kadibna meeshan oo markaa biyahan u dhexeeya labada badood ayay soo dhex istaajiyeen markabkii. Waxay rabaan meeshan markay istaageen, meeshanay istaageen xaggan iyo xaggan waxa ka kala xiga si ay u xaqiijiyaan markaa farqiga iyo kala duwanaanshaha markaa u dhexeeya. Markaasaa markabka dhinaciisaas bay biyihii ka soo dareen. Biyihii bay dhadhamiyeen, way eegeen, way cabireen. Kuwii kale haddana dhinacan kala laga soo daray, isku mid bay noqon waayeen. Sidii Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala iyo barsakhaas iyo teedkaas inuu u dhexeeyo ayaa markaa iyaduna xaqiiqo markaa noqotay. Waxaa sidoo kale Raabitat Alcaalam Alislaami, raabidada loo yaqaano, waa urur amba organisation culimmada muslimiintu ay sameeyeen oo waxaa loo yaqaanaa Hay'at Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna. Waa organisation qaabilsan qur-aanka waxyaabaha icjaazka uu la yimid ee uu ka warramay ee dadku hadda wakhtiyada marka ay ogaanayaan. Marka hay-adda markay sameeyeen culimmadaas, waxay sameeyeen markaa buxuuth fara badan iyo researches fara badan baa la sameeyey oo masaa-isha cilmiga oo qur-aanku ka hadlayo sayniska ku saabsan ayaa aad loo baadhaya. Xaqiiqada maanta la hayo hadda la ogaaday ayaa markaa lagu salaynaya. Marka waxaa madax ka noqday sheekhii weynaa oo dhowaan dhintay oo loo yaqaanay Cabdulmajiid Azandani Alyamani raximahullah, oo waddanka Yaman u dhashay. Wuxuu yidhi markii uu gacanta ku dhigay meeshaas ayaa waxaa dhacday, waxay la kulmeen oo ay la doodeen rag khubaro ah oo brofeseero ah oo gaalada waaweyn markaa ka mid oo cilmigan wakhti badan ku bixiyey ayay markaa ay la kulmeen. Waxay la kulmeen 14 nin oo khubaradooda markaa ka mid ah. Kadibna munaadaraad iyo debates iyo waxay la sameeyeen markaa doodo fara badan. Waxaa ka mid ahaa 14-kaa nin, toddoba ka midii waxay ku takhasuseen cilmiga markaa loo yaqaano human embryology, cilmiga loo yaqaano amba cilmu alajinna. Waa cilmiga oo markaa ilmaha caloosha ku jira iyo tatawurkiisii sida u horumara markaa ka sheekaynaya. Markay la kulmeen ayaa waxay weydiiyeen 80 su'aalood inuu ka jawaabo, middaa ka warran, middaa ka warran. Isagu markaa bixasbi cilmihi, cilmigii waayo aragnimadii wakhtiguu ku bixiyey, wixii uu ka soo gaadhay oo uu ka helo natiijadiisu ay ahayd ayuu ku jawaabay. Markii uu ka jawaabay ayaa waxay ku yidhaahdeen wax allaala iyo wixii jawaab aad bixisay oo ku saabsan cilmiga embryologyga loo yaqaano amba culuum cilmu alajinna dhammaantii qur-aanka ayuu ku sugan yahay oo qur-aanka ayaan anagu ku hayna. Ninka markaa wuu yaabay, aayaadkii qur-aankii waa loo keenay, waa loo keenay. Markii dambe waxay ka codsadeen cilmigaa markuu ka hadlay isagu daliil inuu uga dhigo oo uu ku hor hoos qoro aayaddii qur-aaniga ahay oo idhaahdo waxa aan sheegay qur-aankuna markaa uu sheegay waa kaas. Ilaa waagii dambe dabacaad markaa ay soo saareen oo Cabdilmajiid Azandaani iyo Ibnu Baaz raximahullah oo sheekhii Sacuudiga ahay dhintay isaguna ka mid ahaa, in markaa ay aayaadkii oo dhan iyo qur-aankii axaadiistii usoo ururiyeen, kadibna buuggiisii daabacaadkiisii daabacaad ka mid ah ayaa lagu wada hoos qoray. Mas'alo walba oo qur-aanku ka hadlay oo saynaysa daliilkeedii hoos baa markaa lagu qoray. Isaguna markaa wuu ogolaaday. Ninkaasi waa ninkii loo yaqaanay Abu Cilmi Alajinnati fi Canada, North America meesha loo yaqaano. Waa ninkii ugu sarreeyey oo markaa aragtiyo badan ku lahaa cilmiga markaa embryologyga loo yaqaano. Magaciisuna ahaa markaa Keith Moore. Keith Moore baa la odhan jiray, nin markaa macruufa oo la garanaya. Markaa rag badan oo kale oo raggii ka mid a bay la sameeyeen, kuwo badan oo ka mid waa islaameen oo masaa'isha noocaas markay arkeen Ilaahay markaa tacajub iyo yaab bay markaa la dhaceen oo sidii markaa ku islaameen. Raabidada iyo hay-addaasina kutub badan oo icjaaska cilmiga ayay ka qoreen oo ilaa 9 iyo wax ku dhow gaadhaya ay iyaguna markaa ay ka sameeyeen. Marka cumuuman waxaan fahmaynaa qur-aanku masaa'isha noocaasoo kala duwan buu ka hadlaya. Hadda cilmul ajinaha waan soo marnay Suuratu Zumar, shamsadii iyo qamarkii oo cilmulfalakii cilmulhay-aadkii ka mida, wamaa ilaa daalik, cilmigii xisaabaadka waxa ka mid a. Sidaa markaa ku soco. Dadkii muslimiinta awaa'ish ahaana cilmiyadan way ku dadaali jireen oo waqti fara badan bay bixin jireen, ilaa xisaabaadka maanta iskuullada lagu dhigo kuwo ka mid a raggii aasaasay oo muslimiinta magacyadoodii ayaa markaa ilaa hadda markaa ku calaamadsan. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: la shamsu qoraxdu yanbaqii miduu habboontay may ahaanin lahaa iyada an tudrika alqamara, qamarkii markaa inay gaadho, wala leylu habeenkuna muu ahaanin saabiqu nahaari, maalinka markaa mid ka hormaraya markaa muu ahaanin. Allah wuxu uhi wakullun mid kasta oo markaa la arko yasbaxuuna way dhex dabaalanayaan fii falakin, falag iyo meere dhexdii waa kuwo markaa dhex dabaalanaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wa aayatun calaamad oo lahum iyaga u sugnaatay annaa annagu xamalnaa markaa inaanu xambaarnay ooanu qaadnay durriyatahum ubadkoodii markaa carruurtoodii filfulki doontii dhexdeeda ayaanu ku qaadnay, doontii almashxuuni markaa la buuxiyey oo dadkii alaabta markaa laga buuxiyey. Marka annaa xamalnaa baa masder laga soo dhalaalinaya, waxay noqonaysaa wa xamlunaa lahum durriyatahum, iyaga in aanu u qaadnay carruurtoodii iyo ubadkoodii, aayatun waa calaamad lahum iyaga u sugnaatay oo Ilaahay kelinimadiisa tabaaraka wa tacaala ay ku garanayaan, ay ku aqoonsanayaan. Marka doontani ha ahaato midii Nebi Nuux calayhi salaam ama mid kale ha ahaato, in mid caam laga dhigo oo doon oo dhan laga dhigana iyaduna way fiican tahay. Marka carruurtooda maxaa loo sheegay? Ilaahay muxuu ugu nimco ugu galla sheegtay in carruurtooda oo keliya la xambaaray? Inta aynaan ka jawaabin horta aayaadkaan dhammaystirno. Allah wuxuu wakhalaqnaa waan abuurnay lahum iyaga waxaan u abuurnay min milihi min mili lfulki, doonta mid la mid ah oo iyadoo kalaa baan u abuurnay, maa shay baan uga abuurnay yarkabuuna marka ay fuulayaan ee raacayaan. Wa in nasha haddii aanu doonno iqraaqahum iyaga inaannu maashayno oo badda lagu tuuro lagu baabi'iyo, nuqriqhum waanu maashaynaynaa. Falaa sariikha mid u gargaarayaa oo u qayliyahay lahum iyaga umuu sugnaanin, walaa hum manay ahaanin yunqaduuna kuwa markaa la badbaadinayo. Lishayin min alashyaai shay ashyaada ka midana loo badbaadin maayo ilaa raxmatan naxariis maahane. Naxariis Ilahay unbaa loo badbaadinaya, naxariistaasoo mina annaga xaggayga ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxaysi ilaa xiinin wakhti inta laga gaadhaya markaa ay iska raaxaystaan. Wa aayatun lahum anna xamalnaa durriyatahum, in ubadkoodii Ilaahay ugu xambaaray oo doontaa dhexdeeda uu u saaray ayaa Ilaahay ugu manno sheegtay. Iyaga markaa lama tilmaamin, looguma manno sheegan.
Laakiin carruurtii inay doontu xambaartay baa loogu gallad iyo manno sheegtay. Sababtu waa maxay? Qofka weyn oo mudakarka ah wuu dabaalan karaa, kadibna baddii wuu ka gudbi karaa, laakiin ilmaha yar oo yar isagu waxaa laga yaabaa inaanu dabaalan karaynin. Markaa sababtaasaa keenaysa in si gaara ubadkii markaa loogu manno sheegto. Filfulki doontii dhexdeeda ayaa lagu xambaaray doontii almashxuuni ay almamluu'i min alamticati waalxayawaanaat. Waa doon alaabo badani marka ay saaran yihiin oo alaabo badan markaa ka kooban. Allah wuxu uhi wakhalaqnaa waanu abuurnay, lahum iyaga waxaanu abuurnay, min milihi doontaas mid markaa miligiisa ohoo la midaan u abuurnay, maa shay baan uga abuurnay, yarkabuuna ay koraan oo markaa ay isticmaalaan. Waxaan doonta la midkaa waa maxay? Isaguna waa safiinatulberri. Haddii doontu ay tahay safiinatulbaxri oo badda lagaga gudbayo oo lagaga tallaabayo, marka berriga iyo dhulka la joogana waxaa lagaga tallaabayaa waa waxa loo yaqaano alibil, waa geeli. Oo suuratu Acraaf Allah wuxuu yidhi: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Geelan iyo xoolahan waxay idin xambaarayaan culaysyadiin iyo alaabihiin, waxayna geynayaan ilaa baladin lam takunuu baaligiihi, dhul iyo meel aydaan gaadhaynin, ilaa bishiqi alanfus, dhibaato iyo kadeed iyo rafaad meel ay ku gaadhaysaan maahane, aad ku gaadhaysaan oo keliya ayay si fudud markaa idinku gaadhsiinayaan. Inna rabbakum la ra'uufun raxiim. Allah muxuu ka dambaysiiyey? Inuu addoomihiisa uu yahay mid naxariis badan oo markaa tudhaalo badan, maadaama waxyaahaasoo badan markaa uu sameeyey. Sidaa daraaddeed wax walba oo la sameeyo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababtiisa markaa ku timi. Marka waa Ilaahay in la xasuusto mar walba waxa weeye. Laakiin dadku maanta in badan waxay xasuusanayaan doontan amba ninkii sameeyey amba diyaaradda ninkii sameeyey unbaa qalbiga lagu haya. Laakiin Allihii tabaaraka wa tacaala dadka inay sameeyaan u fudaydiyey oo u sahlay oo tusay oo waxa weeye ku ilhaamiyey, Allahaasaa mudan markaa in loo mahadnaqo markaa mar walba. Allah wuxu uhi: wain nasha, haddii aan doono, iqraaqahum, iyaga in la maasheeyo oo biyaha markaa lagu laayo oo lagu dilo, nuqriquhum, maansheynay buu Allah yidhi, waan maanshaynaynaa bimacnaa oo biyahaasaa lagu baabiinaya. Falaa sariikha ay falaa mugiitha, mid u gargaara oo u qayliya, lahum iyaga markaa uma sugnaanin, walaa hum manay ahaanin, yunqaduuna kuwa markaa la badbaadinayo, lishayin min alashyaa, shay ashyaada ka mida loo badbaadin maayo. Bimacnaa sabab loo badbaadiyo oo sabab heblaayo ahi ma jirto marka la badbaadinayo, ilaa raxmatan mina. Laakiin waxa loo badbaadinaya oo keliya ah waxa weeye waa naxariis annaga xaggayga ka ahaatay oo Ilaahay uu naxariisanayo, iyo wa mataacan, raaxaysi ay raaxaysanayaan, ilaa xiinin, inta markaa muddo iyo wakhti markaa laga gaadhayo ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi: waidaa qiila lahum, marka iyaga lagu yidhaahdo, ittaquu, ka cabsada, maa cadaabka, bayna aydiikum, idinka hortiinna markaa ahaaday, iyo wamaa cadaabka, khalfakum, idinka gadaashiinna ahaaday oo hadda kadib idii iman doona, lacallakum turxamuuna, laga yaabaa in laydin naxariistee, acraduu, way jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayadu ma timaado iyo calaamad, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa markaa ka mida, ilaa hadday u timaado, kaanuu waxay ahaadeen, mucridiina, kuwa ka jeesanaya, canha, aayaadka xaggeeda. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo, lahum, iyaga marka lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqakum allaahu, Allah uu idinka arsaaqay, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay leeyihiin ay odhanayaan, liladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyey ayaa waxay ku leeyihiin, anucimu, ma waxaanu quudinaynaa oon wax siinaynaa, man qof iyo dad, low yashaau allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, atcamahu, isagu uu quudin lahaayo isagu wax siin lahaa. In antum, idinkuma tihidin, ilaa fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan unbaa tihiin, dalaalkaa iyo baadidaasoo markaa mubiinin, markaa cad maahane. Allah wuxuu: waidaa qiila lahum ittaquu, marka lagu yidhaahdo, halkan waxaa lagaga warramayaa mushrikiinta markaa madaxadeegooda iyo qayigooda iyo dalaalkooda iyo inaanay u aabba yeelaynin dunuubtii marka ay hormarsadeen iyo markaa dunuubtii marka ay ku guda jiraan. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, ittaquu, ka baqa, maa cadaabka, bayna aydiikum, idinka hortiinna ahaada, waa cadaabkii ku dhacay ummadihii horreeyey markay madax adeegeen Iska ilaaliya oo midkaasoo kale ka baqa. Wamaa iyo cadaabka khalfakum idinka gadaalkiina ahaaday uu hadda kadib idiin iman doona, lacallakum turxamuuna, lagaba yaabaa in laydinku naxariisto cabsashada iyo taqwadaase. Acraduu way jeestaan, uma aabba yeelaane way ka sii jeestaan. Allah wuxuu wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin ay aayatun aayad iyo calaamad iyo mucjiza uma timaado oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa markaa iyo calaamaadkiisa ka mid ah, ilaa haddii ay u timaado kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeesanaya canhaa aayaddaa xaggeeda markaas oo aan u aabbayeelayn, oo inshiqaaqulqamarkii markaa uu ka mid yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, ama aayaadkii kowniga ha ahaayaan ama aayaadkii kale ee bayinaadka ahaa oo kitaabkii iyo xujadii iyo nebigu uu ka mid yahay ha ahaadaan, labada midna markaa uma aabbayeelayaan. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaahdo anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqakum allaahu alla uu idinku arsaaqay oo idin siiyey, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay ku jawaabayaanay odhanayaan liladiina aamanuu kuwii Allah rumeeyeyna waxay ugu jawaabayaanay ku leeyihiin anucimu ma waxaanu wax siinaynaa oonu quudinaynaa man qof iyo dad iyo qolo low yashaau allaahu adcamahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa uu quudin lahaa. Kuwan haddii Ilaahay uu dooni lahaa inuu quudiyo wuu quudin lahaa, laakiin maadaamuu Ilaahay waxba siin waaye annaguna wax siin mayno, bal faqri iyo baahiyo balaayaan ka qaadaynaa. Kadibna markaa way sii jeesanayaan. Waxay leeyihiin in antum idinku markaa ma tihidin ilaa fii dalaalin dalaalun kuwa ku sugan baa tihiin, dalaalkaas oo markaa mubiinin markaa can. Sal allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.